Ururkan wadaniga ah ee Soomaaliyeed ee gobonimodoonka ah waxaa la aasaasay 1984-tii, 15-kii August. Sanad kasta waqtigan oo kale ayaa loo dabaaldegaa ama la xusaa dhalashada ama maalinkii la aasaasay ururka ONLF. Haddaba ha laga soo qayb galo, si weyn ha loogu soo baxo. Waa urur gobonimodoona Soomaaliyeed oo u taagan inuu dalka Soomaaliyeed ka xoreeyo gumaysiga Etoobiya. Guul baan rajaynayna gobonimo. Ballanteenu waa 15-ka August, Minneapolis, London, Nairobi iyo dhammaan qaaradaha oo dhan, Edmonton lama tirin karo, Canada iyo Australia dhammaan waa lagu qabanaya. Dalkeeni gudihiisii waad la socotaan, gumaysigii baa haysta, waa la hor istaagay xafladihii in la qabto, laakiin waxay dadkeenu muujinayaan Soomaaliyeed xoogga iyo awoodda iyo wadaniyadda Soomaaliyeed iyo ururkan awoodda uu leeyahay. Ballanteenu waa 15-ka August. Guriga gobonimo.
Hambaliyo hambaliya ayaan leeyahay shacab weynaha dowlad deegaanka Soomaalida, shacab weynaha Ogaadeen iyo shacab weynaha Soomaali Galbeed. Gebi ahaanba waxay ku beegan tahay taariikhdu waqtigii la aasaasay urur weynaha ONLF oo kasoo wareegtay 42 sano. 1984-tii aasaaskii ururka ONLF ayaa maanta laga joogaa 42 sano, waana sanad guuro wacan oo bulsho weynta Soomaali Galbeed ay si weyn ugu dabaaldegayaan dalka iyo dibaddiisaba. Arrintan waa arrin u baahan inay si weyn ee maaragtay loo darso. Taariikhdu way isxustaa. Maanta iyo maalmo aan fogeyn isku mid ma ah. Deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ama Soomaali Galbeed u dhashay inuu isbeddel weyn ku yimid waxaa kuu caddaynaysa heerka uu gaadhsiisan yahay dabaaldegga xuska ee maaragtay aas-aaskii ururka ONLF ka soo wareegay ee 42-da sano. Isbeddelkii ka hor iska daa xus la dhigo, dadka dhigi jiray waa dad cayimanba, ONLF la yaqaanaba ahayd. Xafladda ONLFta meelaha dalka ka baxsan caalam waa lagu dhigi jiray, dad yar baana dhigan jiray. Waxaa la arki jiray dad xafladda kusii qulqulaya iyo dad dhahaya haygu sawirin oo ka cararaya xataa calanka inay agmaraan. Oo uga carari jiray ehelkaagaa lagu dhibaatayn, ehelkaagaa la soo xidhi. Dadka xafladda dhigi jiray waxaa dad ehelkooda intii la wada dhibaateeyey maskaxdooda xataa ayna intooda badan wada joogin, dad dee ayagu inay dhintaan iyo inay noolaadaanba aan kala jeclan iyo xafladda dhigan jiray, oo ayaga Itoobiya iyo dowlad deegaanka maamulka ka jiraba ay isnaceen. Laakiin maanta waxaa noo muuqata wax lagu farxo inay shacabkeennii ay maanta xor u noqdeen inay xaqoodii ay ka gabanayeen muddada dheer loo dhibaateynayey, in maanta magaalada Jigjiga iyo gobollada dowlad deegaanka dhammaan inay calankii quruxda badnaa ee halganka iyo maaragtay geesiyaasha badan ay u dhinteen, hooyooyin iyo aabbayaal badan ay u baaba'een, inuu maanta uu wiilka Soomaaligu uu xor u yahay inuu cabiro fikraddiisa. Waa arrin Ilaahay nagu simay, waa arrin uuna qof deegaankaasi soo maray uuna damiirkiisu hal mar xataa siinayn inay tan oo kale dhici doonto. Tani dhacday oo maanta waxaan joognaa inaan weli Itoobiya hoos joogno, laakiin calankii halgamayaashii iyo geesiyaashii u soo baaba'ay, boqolaalkii kun ee usoo dhimatay, usoo naafowday, in maanta calankii kor loo qaadi kara yaa wax weyn ah. Waa inay alxamdulilaahi la dhaho. Inaad maanta dhigi karto sanad guuradii ONLF ayaa Jigjiga laga xusayaa, Goday laga xusayaa, Qabridahar, Dhagax Buur, Afdheer, gobollada 11-ka gobolba laga xusayaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa keli ee sugnaa waxaa waaye maalintan oo dhab ah inuu Ilaahayna tuso ina gaadhsiiyo maalintan oo dhab ah oo dalka dhan calanka intii laga taago la dhaho maanta waa Soomaali Galbeed maalinkeedii, gumaysto uuna joogin, cadow uuna joogin, jaajuus uuna joogin, ciidamadeennu gaardinayaan, diyaaradaheennu hawada sabaynayaan, dunidoo dhan ay nagala soo qayb gasho, innagoo dhiganayna xafladaha kuwa ka waaweyn, innagoo dhiganayna oo madax xalaal aha oo halgamayaal aha oon cadow la soo jaqaynin, oon jawaasii soo noqonin, oo xalaal ah oo halganka ku dheehan, halganku dhiiggooda uu yahay ayna hoggaaminayaan.
Tan Ilaahay siduu inoo tusay yaa taana Ilaahay ina tusi doonaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Sababtooy tahay, maalinkii deegaankan isbeddelka ka dhacayay, Cabdi Iley markuu dhacayay ee ONLF iyo Itoobiyana wada hadalladu ay u socdeen, ayaa derbiyada Jigjiga waxaa lagu qoray inay dadku wada ONLF yihiin, dhiigooduna ONLF yahay. Yaa magaca Ogaadeen yaa Jigjiga lagu qoray Cabdi Iley oo jooga. Arbu Cabdi Iley wuxuu yidhi ONLF ee maaragtay ha shidaalaysato. Cabdi markaas wuxuu yidhi dadka uu qudhigiisu wuu is arkayay inay dabayle qaadayso. Ururka ONLF heshiis lagula jiray, wuu socday brosesku. Dadka lagu markaa maalmaha waa dadka waa loo tartiibiyey. Dadku waa kay calanka la soo babaxeen, waa kii Jigjiga isbeddelku ka dhacay. Isbeddelku waa kii Jigjiga ka dhacay. Maalinkaa tii bilaabatay ayaa maanta dadkeennu ku damaashaadayaan. Maskaxdii dadkeenna ayaa soo noqonaysa, damiirkii dadkeenna ayaa soo noqonaya, dadkeennu way soo caafimaadayaan, dadkeennu maskaxday xor ka noqon doonaan. Halgan loo dareeraa kii hore ku ka weyn ayaa maanta la heli doonaa. Sababtooy tahay da'yar aan halgankan loo ogolaan jir oo la dhihi jiray nimankaasi waa niman xun, nimankaasi waa argagixiso, nimankaasi nimankaa la dhihi jiray ayaa maanta xor u noqday wixii loo diidanaa inay arkaan. Da'yarta maanta 30 jirada ah ee iskuullada iyo jaamacadaha iyo meel walba qalin jabiya, dowlad deegaanka joogta iyo ee dibadaha iyo dalalka dariska kala aaday, horay mayna ONLF magaceedu u sheegi jiray. Sababtooy tahay iskuulka waxaa loogu dhigi jiray waa niman argagixiso ah, dalkay laayaan, saraakiishay laayaan, madaxday laayaan, guddoomiyaashay laayaan, dadkao dhan bay dhibaateeyaan, nabadday ka soo horjeedaan. Dhallinyaradu way ogaayeen inuu xaq ka maqan yahay, laakiin gumaysto sheeko beena uga sheekaynayo maanta. Laakiin waxaa ii muuqata rajo wanaagsan. Maanta innagaa ka rajo wanaagsan kuwiina haystay. Tusaale ahaan, nimankii Tigrayga ee 27da sano nagu awrkacsanayay ee dadkeenna halganka kala dagaalamay, dadkeenna dhibaateeyey, maanta ayagaa geed ku gabad ah, ayagaa korka caleemo saarsaaranaya si ayna diyaaradaha droniska ayna u duqaynin. Ayagaa gobolka Tigray labada saddexda qof ee isla socota uu mid curyaan yahay, nabsigiibaa ku dhacay. Innaguna waxaan u niikinaynaa, u dabaaldegaynaa, u damaashaadaynaa, u faraxsannahay inaan maanta calankeenni xor aan ku dhex wadanna dowlad deegaanka Soomaalida. Ku bishaaraysta wakhti aan fogeyn, insha Allah, asaga oo xor iyo xalaala oo ma aragtaay cid kugu daba taaganayn jirin, xafladani xaflada ka waaweyn la dhigayo, diyaaradaha iyo gaadhiyadana lagu wada buufin doono calankan ku xardhan halganka iyo maaragtayy dib xoraynta ku xardhan uu ku wada buufisan yahay ayaa lagu dabaaldegi doonaa. Waxaada shalay filayn ayaa maanta taagan, berrina waxaada malaysanayn baa iman doona. Gebi ahaanba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maaragtay sanad guurada kale waxaan rajeynayna inagoo dal madax bannaan ah inaan Itoobiya ka goy doono. Intaan barnaamijka mid aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.